Ahaan munaasabadaasi gabaygan dabcan Kambala ayuu igu soo dhacay. Hotel Kambale anoo joogo shir weyn oo jaamacaadka ay leeyihiin caalamku in ka mid ihi ayaan waxaan arday waxaa joogtay aad u badan oo Jaamacadda Muqdisho ah ka baxay, oo markii aan ardada Soomaali oo ugu badan aan u jeediyay muxaadaro guud ayaa waxay dhaheen annaga waxaan nahay ilaa 40 50 baan nahay, waxaan rabnaa inaad muxaadara inaan kulan khaasa kula yeelano. Hoteelkii baan ku sugaayey. Hoteelkii markaan ku sugaayey ayaa waxaa igu soo dhacay 13 sano ka hor markii jaamacaddan la samaynayey, oo markaa waxaa weeye 2014kii, aduu 14 jaamacadda marka waxay 13 sano, hadda jaamacadda waxay jirtaa 25 sano, marka 13 sano ayay markaa jirtay. 13-kaa sano marka ayaan dib u fiiriyey anoo sugaaya ardadii.
Si fiican.
Markaasaan runaa waxaa igu soo dhacay meesha ay jaamacaddu ka timid iyo saaxiibada iyo anigu meeshaan ka soo bilownay iyo meesha maanta ay marayso, oo Kambale keligeed 40 ka badan aan hadda anuu la kulmaayo, magaalooyin badan oo Ugandana marka ay joogeen.
Si fiican.
Sidaasaa marka waxay igu soo dhacday farxaddii aan dareemayey inaan u naseexeeyo marka ardada.
Si fiican.
Waxaa igu soo dhacday inaanan sii noolaanaynin, ruux walbana maalin uu adduunyada ka tagaayo. Saa daraaddeed warka Soomaalida ee quruxdiisana waari mayside war ha kaa hadho, oo macnihiisu yahay waari mayside war wanaagsan sii reeb wey macnihiisu, war oo dhan ma aha.
War wanaagsan sii.
Kaasay igu soo dhacday marka sidaasa marka run ahaan hoteelka intaan saacadan sugaya ardada ayaan badankeeda marka ay igu soo dhacday.
Labada kun iyo tobankii bay ahayd.
Hahe, wakaas.
Aha. Maasha Allah.
Marka saasay igu soo dhacday. Marka waa run ahaan waxay ahayd ardadaas aan ku faraxsanahay iyo meeshaan ka imid iyo anoo markaas yani inaan sii dadaalo isugu naseexaynayay ayaa waxaa weeye waari mayse war ha kaa hadha, sidaas ayay run ahaan ahayd. Marka raad wanaagsan sii reeb, ka rusheeg waxaad qaban, hana simin run iyo been, Rabbi baa caddeeyo rasuulkaana qeexo, saasoo kale gabay marka saas ka bilaabanayo waaye.